بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 524aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda shanaad ee min suurati Almunaafiquun. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم، إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa darsigeennii 524aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda shanaad ee min suurati Almunaafiquun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum tacaalow. Waidaa goortii qiila lahum loo yidhaahdo munaafiqiintii, tacaalow kaalaya, yastakfir lakum ha idin dembi dhaaf dalbee, rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisi, lawow waxay jeedinayaan, ay leexinayaan, ru'uusahum madaxyadoodii, ay saduu wa acraduu camaa qiila lahum, waa ka jeesanayaan waay, madaxooda ayayna jeedinayaan, laabayaan. Walxaal hum wara'aytahum waad arkaysaa, yasuduuna ayagoo jeesanaya, wahum ayaguna mustakbiruuna kuwo iskibirsiiyey ay yihiin, ayagoo iskibirsiinaya o istaagtaagaya. Sawaaun waa isku mid, calayhim korkooda, astakfarta lahum u dembi dhaaf dalabtaya, am lam tastakfir lahum uma dembi dhaaf dalbina, lan yakfir allaahu lahum Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Ina Allaha alle laa yahdii Allah ma hanuuniyo alqowma qoladii alfaasiqiina ee baxay oo daacada Rabbi ka baxay, kuwa faasiqiinta ah oo daacada Rabbi ka baxay oo haddee marka mujrimiinta ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodii ma dhaafo mana hanuuniyo, ma toosiyo. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Lmunaafiquun. Suuratu Lmunaafiquun waa madaniya, Madiine ayay kusoo degta suuradda sidaan soo aragnay. Waxayna aad suuraddu u kala dhigdhigaysay una tilmaamaysaa munaafiqiinta uurka gaalada ah tilmaamahooda, si aan uga digtoonaano, annagana aan isaga ilaalino dhaqankooda oo kale inaan yeelano ayay suuraddu aad noogu bayaaninaysay, nooguna cadaynaysa waay. Aayaadka darsigeenna maanta marka ku saabsan yahay oo ah munaafiqiintu marka la yidhahdo warkaale rasuulka Allah idin dembi dhaaf dalbee, madaxa taagayo, sii jeesanaya, oo macnaha lawow ru'uusahum madaxooda leexinayo, saas u jeedinaya, kibir iyo qoort markaasi oo kibir leh usoo jeesanaya, u fiirinaya waay. Aayaadkan marka waxaa la yidhaahdaa sabab nusuul ayay leeyihiin, sabab ay kusoo degeen. Mufasiriintu in badan oo ka mid a waxa ay sheegeen siyaaqa aayadahan dhammaantiis Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo madaxa munaafiqiinta ah inuu kusoo degay. Sidaas ayay marka intooda badan sheegayaan oo ay caddaynayaan waay. Waxaana kitaabka siirada Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu siyar uu wariyey uu ku sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiina soo galay, soo naqadkii uu kasoo naqanaya dagaalkii Uxud, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool sidaan ognahay wuxuu hore u ahaa waaye marka uu samayn jiray dagaalka Uxud markii la aaday nebiga saxaabada raacday iyo ciidanka la socda marka hore waxay ahaayeen 1000 qofood ayay ahaayeen. Markii furunta la tagay oo labada ciidan ishor fadhiisteen ayuu ninkan wuxuu la soo laabtay ciidamo 300 gaaraya ayuu la soo gadoomay.
Oo munaafiqiin ah, isagoo doonaya in muslimiinta uu ku niyajabiyo. Markiisa horena intii la joogay magaalada Madiina, islaamnimada waa muujistay, qalbigana munaafiqnimadiisa iyo gaalnimadiisu isaga qarsan jiray. Maadaama uu asaga naftiisa iyo qowmkiisa dhexdooda sharaf iyo wax ku lahaa, wuxuu samayn jiray jimco walba maqaam ayuu lahaa uu istaagayo, oo nebigu markuu mimbarka kusoo fadhiisto uu dadka u khudbo akrinaayo ayuu inta istaaga u dhihi jiray: "Waa kan rasuulka Alle, dhexdiinuu joogaa, Ilaaha idinku karaameeyey, Ilaaha idinku ciseeyey, u gargaara, xoojiya, maqla oo adeeca." Sidaas ayuu dhihi jiray. Kadib waa iska fadhiisanaa. Sidaasaa marka nebigu khudbada u akrin jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Ninkaa ilaan magaca leh ayuu ahaa ninku. Marka dadka sidaasuu marka ugu hadli jiray, uu maaragtay ugu afqurxsan jiray waay. Laakiin hadda Ilaahay ayaa subxaanahu watacaala banaanka soo dhigaaye, maalinka Uxud fagaaro cad oo la og yahay 300 oo ciidan lala soo laabtay. Marka hadda ninkii dhahaya nabigii ha loo gargaaro, maanta asagu dabada jeediyey oo war cadil marka laga haayo. Markii dhacdada Uxud dhacday kadib oo ciidanka saddex meelood meel uu asaga la soo tegay, markii dagaalka laga soo laabto, nebigu uu soo laabto meesha yimid, jimcihii wuxuu maaga sidii samee. Ilaa ninkaa wuxuu bartay waaye, moogtahay, ismaba ogaba. Jimcihii istaage, haddana sidaada u qudbee nebiga hortiisa, sidaa ayuu is yidhi. Markaasuu istaagi markii uu maagaba, rag muslimiinta ka mid a oo dhinacihiisa fadhiyey amrooyinka inta kusoo dhegay ayna: "Naga fadhiiso, cadow Allaa tahay, arrinkaasna adigu ma mudnid, ehelkeedna ma tihid, waxaad samaysa waa is ogtahay, markaasaad annaga waxaas noo keenaysaa, naga fadhiisaa," la yidhi. Markaasuu kasoo baxay masjidkii asoo dadka ka titilaabsanaya ee dhahaya: "Markaa mujeedaa, haddaan anigu istaagay inaan arrinkiisa xoojiyo darteed, miyo aniga maaragtay warkaasi iyo dabdaradaasi aniga laygula dhaqma?" Soo saa u doodaya, isla yunuunacaya ayuu soo baxay. Waxaa ka hor yimid rag reer Ansaara ayaa iridda masjidka uga hor yimid. Masaajidka iridiisa waxaa kula kulmay niman reer Ansaara oo tolkiya. Markaas waxay yidheen: "War maxaa ku hela, balaya qabe?" Wuxuu yidhi: "Waxaan istaagay inaan asaga arrinkiisa xoojiyo," nebigu ula jeedaa, "rag asxaabtiisii kamida ayaa iqabtoo isoo jiiday, waana i canaanteen sitaa inaan anigu xumaan sameeyey oo aan qalad galay waay." War waxay yidheen: "Balaayo qaba, talaa kaa dhuntaye, waxaad samaysana waa is ogtahay, dadkuna waa ku yaqaaniin, waa lagu ogyahay, wacdanihii buxudaa ku haysta, bal laaboo, soo laaboo, nebiga Ilaahay dembi dhaaf dalab ha kuu dalbo oo Ilaahay dembi dhaaf ha kuu weydiiye, waxaa suuragala in Ilaahay dembi dhaaf ku siiye." Markaasu wuxuu yidhi: "Iga taga, ma rabo, wallaahi ma rabo in ninkaa uu ii dembi dhaaf dalbo, ma ka rabo, mana ka codsanaayo." Sidaasuu yidhi. Asagaasay marka aayadahani ay ku soo degeen. Markaasaa hadda aayaadkan Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala Cabdullaahi Ubay ibnu Salool. Sidaasaa marka aayaduhu uga warbixiyeen oo Ilaahay subxana wa tacaala noogu sheegaa. Qaar kalena mufasiriintu waxay yidhaheen waxa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu u baxay duulaankii la yidhaahdo ghaswatu maxay ahayto Banilmustaliq, markii uu nebigu u baxay sala Allahu alayh waalihi wasalama, ayaa meel ceeloo la tegay. Nin muhaajiriya iyo nin ansaara ayaa xoogaa meeshii ku murmay oo doodu dhex martay oo isku qabsadeen maaragtay meeshii in maaragtay iskuga habarwacdeen oo labadoodii biyihii ku dagaalameen, waa isku circiriiriyeen labadii nin. Markaasaa midkii reer ansaareed wuxuu yidhi: "Yaa macshara alansaar." Midka kale oo muhaajirigaana wuxuu yidhi: "Yaa macshara almuhaajiriin." Labadii kooxood marka, koox reer ansaara iyo koox muhaajiriina isku ordaya isu yimid. Meeshiiyaa warkii layskula galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa yidhi: "Dacuuha fa inahaa mumtina," waxaasi ma jiraane ka dhaqaajiya. Nebigu waa ka celiyey warkii, waana la toosiyey arrinkii. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola marka warkii loo sheegay oo waxaa la yidhi marka sidaasaa dhacdayo, saasaa maanta halkaasi dhacday. Markaasuu yidhi: "Ma sidaasay annagana yeeleen?" Markuu warkii maqlay warbixintii ayuu wuxuu yidhi: "Nimankii aad shalay soo dhoweyseen oo aad ayagoo dadka dhanaceen aad wax siinayseen oo idinka guryihiina aad dejiseen, maanta markaa saasay idinkugu kibreen. Annagu waxaan lamid nahay," uu yidhi, "tusaale kale idiin arki maayo ilaa sidii uu ninkii yidhi tusaalihii: samin kalbaka ya'kulka, eygaaga cayili ha ku cunee. Ilaahan ku dhaartay, haddaan magaalada Madiina ku laabto, haddaan Madiine u laabano, midka ciziga le midka dulliga ayuu ka saari doonaa." Asaa isula jeeda, asaa iska wada midka ciziga le, midka dulligaana nabigu ula jeeda calayhi salaatu wasalaam. Kadib markaas ayuu sidaa yidhi. Qowmkiisii rag ka mid a qaabilay oo arkay, waxuu yidhi: "Waa kaa naftiina midaad ku dhigteen arag, beledkiinaad dejiseen, maalkiinaad u qaybiseen oo farta ka saarteen, markaad kaafiseen idinkay idinku soo daba wareegeen, beledkiina idinkala wareegeen, dhibkaasay idinku hayaan." Warkaasuu yidhi. Markaasaa wiil yar oo asaga uu lahay oo asaga ag joogay ayaa wuxuu u geeyey warbixintii ninkan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Saas saasuu ninkaa yidhi." Wa.
Markaasuu asna ka dhaartay uu yidhi maba dhihin aragaas, ilaan waa munaafiq asugu yahay. Wiilkii markaa iska murgood waa la yidhi odaygii akhyaarka ahaa warkiisaad adigu maaragtay been ka sheegtay, war wiilkan muxuu ahaa wiilka murug ah meel isaga dishay. Markaasaa Ilaahay aayadahan soo dejiyey oo nebiga u yeeroo yidhi Ilaaha ku rumeeyey warkii aad tiri, Allah kaa rumeeyey. Calalcumuum marka isku soo duubo, aayaadku waxay ka hadlayaan munaafaqa qaabdarradiisii iyo dhaqan xumada uu ku dhaqmayey iyo sida uu samaystay, waxyaabahaasoo dhan ayay ka sheekeynayaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, munaafiqiintii, waa tii Cabdullaahi bin Ubay lagu yidhi moogta, war nabiga u tago, dembi dhaaf dalab ha kuu weydiiye Alle oo Ilaahay ii dembi dhaaf weydii dheh oo ha kuu duceeye rasuulkiiyo ka faa'iidayso fursadan oo toobadkeen. Markii la yidhi, Ilahay wuxuu yidhi markii la yidhaahdo waidaa qiila lahum, markii loo yidhaahdo ayagii waay, tacaalow, kaalaya, war kaalaya oo imaada, markii la yidhaahdo, yastakfir lakum rasuulullah, rasuulka dembi dhaaf Ilaahay ha idin weydiiye kaalaya markii la yidhaahdo waay, oo dembi dhaaf dalabkaas raadsada la yidhaahdo, kaalaya, rabbi ha idin nabiga dembi dhaaf ha idiin raadiye la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu yidhi maxay samaynayaan? Lawow ru'uusahum, lawow waxay leexinayaan, ru'uusahum madaxyadoodii. Waa macnaha qofka kibirka ku jiro googoonow dadka u firiya moogta, madaxu qalloociya, madaxay leexinayaan. Ilahay yidhi waa kinaaya can atakaburi waalicraad can nasiixa laga jeesta waay. Lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna, waxaad arkaysaa ayagoo leexanaya oo can dariiqi alxaqi ka leexanaya, walxaal hum ayaguna mustakbiruuna, kuwa iskibirsiinayo oo sanka taagaya ay yihiin. Sawaaun waa isku mid, calayhim dushooda waa isugu mid, astakfarta lahum u dembi dhaaf dalabtaya, am lam tastakfir lahum uma dembi dhaaf dalbina. Ilahay wuxuu yidhi waa isugu mid ayaga gaalnimaday munaafiqnimaday ku sinmeen inaad u dembi dhaaf dalabtay inaadan u dembi dhaaf dalbin, ayaga agtooda wax ay farqi u dhexeeya ma lahan. Baatil iyo xaq kale ma saaraan, thawaab iyo ciqaab ma rumaysno, wax ay rabaan ma lahan. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi hadda lan yakfir Allahu lahum, Allahna uba dembi dhaafi maayo kuwaas. In Allaha alle laa yahdi, alla ma hanuuniya, alqowma qolo alfaasiqiina daacada rabbi ka baxay, qolo faasiqiina oo amarka rabbi jebiyey. Ilaahayna ma mudnaa kuwaas inuu dembi dhaafee, maba u dembi dhaafayo waay. Hum aladiina yaquuluuna, qaladaadkii ay galeen iyo xumaanta uu sheegi jiraa Ilahay inoo sheegaa. Marka hum ayagu aladiina kuwa waay ayuu laa yidhi, yaquuluuna dhahaya munaafiqiintii, laa tunfiquu ha bixinina, calaa man dad korkood ha ku bixinina, cinda rasuulilahi rasuulka alla agtiisa ahaaday, xataa yanfaduu ilaa ay ka kala tagaan, ay ka kala yaacaan. War nimanka waxaa waaye dhaqaalaha ka gooya, cunaqabatayn ku qabta. Niman qoomkiisuu ku leeyahay reer Ansaareed ninka la yidhaahdo waxaa waaye munaafiqi, laakiin kama aysa yeelayaan waay. Markaas wuxuu leeyahay war nimanka waxba ha siinina, idinkaa nagu koriyey, xoolaha siininina, hantiyaan lagu bixinin, dhaqaalayaa lagu bixinin, ilaa rasuulka ay ka kala yaacaan oo ay gaajo inta ku disho iska kala tagaan. Ilahay wuxuu waa dhunsan yihiin. Walilaahi, Ilahay wuxuu iska leeyahay, khazaa'inu samaawaati, cirarka kaydyaalkooda, iyo walarda, dhulka qasnadihiisa, qasnadaha cirka iyo kuwa dhulka ku jira, kaydadka maal iyo hanti dhex taalla Rabbi subxaanahu watacaala ha iskale. Hadda Rabbi ciddii rasuulkiisii intii raacday waxba uma weysna waaye. Walaakina almunaafiqiina, balse munaafiqiintu, laa yafqahuuna, ma fahamsana arrinkaas. Waa hadal kale oo faasiqnimadooda iyo xumaantooda tusaalaynaysa. Warkaa waxaa dhahayana waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo ciddii markaa la halmaasho asaga ku dhaqan naqata. Aayaadku sababu isaga u ahaa, laakiin wax kastoo dhaqankaas mara waa aayaduhu way ka hadlayaan. Asbaabta nusuulka aan soo sheegnana way ka mid tahayoo sidaasoo marka qowlkan dhammaantooda Ilaahay u nisbeeyey. Maxaa dhacay? Raalli ay ka yihiin waana ku qanacsan yihiin. Dadka Ilaahay agtiisa, rasuulka Alle agtiisa joogana, muhaajiriinta guryahoodii Maka ku yaala kasoo tagee Madiine degay ayay ula jeedaan. Munaafiqiinta markaa faasiqnimada ay la yimid, fusuuqoodii waxaa ka mid a hogaamiyahoodii kulle inuu leeyahay laa tunfiquu calaa man cinda rasuuliillah min fuqaraa'i almuhaajiriin. Xoola baqiilnimo imaada, hal xaba ha ku bixinina, xoolaha siinina, ha kaalmaynina kuwa nebiga ag jooga ilaa ay ka kala tagaan oo ay ka kala yaacaan agtiisa, ay ku baahdaan oo ay ayagu doontaan marka sahay iyo wax hadday dhaqaalihii ka dhammaadaan, hadda waa kala tegayaan, waxay doonanayaan marka waaye hanti iyo waxbay raadsanayaan, ha kala tagaan oo ha kala yaacaan. Marka hadda wuxuu yidhi saas yeelo, ha kala tagaan. Markay ka kala tagaan oo ay ka kala yaacaan markaa wax siiya. Si aan marka wuxuu asaga ula jeedaa waxba ha kaalmaynina. Waa ka xataa hadday ka kala tagaan xataa wax siima rabaan, laakiin macnaheedu wuxuu ka wadaa hal xaba ha siinina ilaa ay magaalada idinkaga baxaan oo hadda marka mujeedaa faraaqa idinkaga dhigaan. Ilaahay ka jawaabo. Ilahay wuxuu leeyahay khasnadihii cirka iyo dhulka ku jira, khasaa'inta maal ee iyo raashin iyo wax walba ku jiraan oo Ilaahay risaaqadii addoommadiisii ah, Ilaahay asaa cidou doona siiya addoommadiisii, asaana gacanta ku haaya, cid kale ma maamusho, Allah ayaa maamulo oo iska leh. Yuctii man yashaa wayamnacu man yashaa. Laakiin munaafiqiintu arrinkaas ma oga oo ma dareemi karaan jaahilnimadooda daraaddeed wa.
Waidaa hum ayagu munaafiqiintu aladiina kuwa waaye yaquuluuna dhahaya laa tunfiquu ha bixinina calaa man dad korkooda ha ku bixinina cinda rasuulillahi rasuulka alla agtiisa ahaaday xataa yanfaduu ilaa ay ka kala tagaan oo ay ka kala yaacaan, macnaa say uga kala yaacaan waay. Walilaahi ilaahay wuxuu iska leeyahay khazaa'inu samaawaati cirarka kaydyaalkoodii walardi dhulka kaydkiisii khasnadihiisii, walaakina almunaafiqiina balse munaafiqiintu laa yafqahuuna ma fahamsana arrinkaa mana dareensana. Yaquuluuna waxay leeyihiin, waa hadalka Cabdullahi bin Ubay Salool asagana oo uu dhahay markii muhaajirkii ansaariga isku qaylo dhaansadeen oo warkaa yidhi marka wa lain rajacnaa lawallaahi in rajacnaa haddaan laabano ila almadiinati magaalada Madiina aan ku laabano layukhrijanna bixiye oo bixiye alcazizu midka ciziga iyo sharaf kale minhaa magaalada ka bixiye aladalla midka dulliga ah. Walilaahi ilaahay ayaa iskale alcizatu ciza iyo sharaf, walirasuulihi ilaahay rasuulkiisaa iskale, walilmu'miniina mu'miniinta ilaahay rasuul rumeeyaa iskale, walaakina almunaafiqiina balse munaafiqiin laa yaclamuuna waxba kama oga arrinkaas, wax ay ka gartaan iyo wax ay kala yaqaanaanna ma jirto. Ilaahay wuxuu haddana inoo sheegaa qowl kale oo qaab daran oo ay yidhaheen munaafiqiintu, waana midkaanoo Cabdullaahi bin Ubay ibnu Saloola warkaan aa dhahay waay. Wuxuu leeyahay lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Munaafiqaasaasaa dhahaya. Waxaa ilaahay marka noo sheegaa munaafiqiintiiniyo soo idinku ma dhihina rasuulka inta ag joogta waxba ha siinina oo saa ha yeelina oo kaa ha yeelina oo sidaa yeelina, soo ma aadan dhihinina. Warkaa iyo xumaanta ay sheegeen iyo ninkaa fitnada uu waday waxa uu sheegay marka iyo sidaa uu yidhi, wuxuu leeyahay haddii magaalada Madiina aan ku laabano, marka waa dagaalkii qaswati Baniilmusdaliiq markii lagu jiray waaye, ama Muraysicna waa la yidhaahdaa, markii ay muhaajirigii iyo ansaarigu meesha ceelka oo biyihii ku dirireen xoogaa oo isku habar wacasho dhacday ee nebigana uu ka canaantay arrinkaasi ka saxay, ninkaa munaafiqa fursadaasuu ka faa'iidaysanaa oo xoogaaga yara uu arkoo dhaliila. Saa daraaddeedu marka wuxuu leeyahay midka ciziga leh midka dulliga ka bixin doonaa, nin u xanaaqay dadkii oo iska dhigaa waaye. Marka munaafiqi warkaa uu yidhi Cumar binu Khadaaba maqlaa la yidhaha loo sheegay, markaasuu rasuulka u yimid soo dhahay rasuulka allow ii fasax ninkan dadka fidneeyey balaaye qabaha ah madaxa aan jare. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, Cumar wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bin Ubay Salool ula jeedaa, nebigu wuxuu yidhi ma dilaysaa haddii aan ku amro Cumarow? Markaasuu Cumar yidhi haa, haddii aad amarto waan dilaa. Markaasuu nabigu yidhi iska fariisa, marka iska fariiso, warkaa iska daa. Usayd ibnu Xudayr ayaa nebigu u yimid sala allahu aleyh waalihi wasalam, waa saxaabi jaliilun reer ansaareeda reer Bani Cabdillah Shal ka dhashay. Rasuulka u yimid, markaasuu rasuulka allow ninkaa dadka fidneeyey oo ummadda dhibay ii fasax aan madaxa gooye oo aan ka nasanay ninka saa dhahaya ee edebdaradaa ku dhawaaqaya. Markaasuu nabigu yidhi haddaan ku amro ma dilaysaa? Markaasuu yidhi haa, marka haddaad amarto waa dili doonaa, seeftaydaanana ku dilaa waay. Markaasuu nabigu yidhi adna iska fadhiiso. Kadib markaasaa nebigu wuxuu yidhi waa la guuraaya, dadka ha loo sheego geedi waa la guuray hala dhaho. Marka waay markaasaa dadki waxaa la yidhi marka soo socda, waa xilli markaa haddee her ah oo kuleel ah, xilli kuleel ah oo la hargeli jiray, oo nabigu dabeecad ahaan xilliga qorax kuleelka oo duhuradii ku aadan harki ah waa nasin jiray, subaxda hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii waxaasuu socon jiray xilliga qaboobaha waay. Markaasuu nabigu xilligaa hala dhaqaaji yidhi, markaasuu dadkii socodsiiyey habeen iyo maalin iyo maalintii kale ilaa maalintii kale laga gaaray. Markaas kadib ayuu dadkii marka harki maalinka kalaa ayuu dejiyey, markaasay meeshaas ku degeen ay halkaasi. Marka dadka da socday daalan yihiin, 3 maalmood uu socodsiiyey oo muddo dheer ayuu socodsiiyey, halkaasay ku degeen. Markay fadhiisteen markaasaa nebigu wuxuu u yeeray Cumar binu Khadaab, markaasuu yidhi Cumarow haddii aan ku amarko ninkaa dil aan dila ay dhehaysay ma dilaysaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ilaahan ku dhaartay haddii aad disho maalinkaasi waxa waaye rag sanankooda ayaad caraynaysaa, haddaan maanta ku amro dilkiisii oo aad dishaanna dadku waxay ku sheekaysanayaan anigu inaan ku dul dhacay oo aan dilo dadkeennii. Marka sabar ayaan ku dilaynaa, waa isaga sabraynaa, waxba marka arrinkaa ha ka samaynina. Nebigu siyaasaddaa dheer ayuu isticmaalayo ah maaragtay in la yidhaahdo ilaan dadku waxay ogyihiin ninkan inuu muslim sheegtay safkana uu ku jiro, waxay dicaayad ka dhiganayeen marka ninkan dadka raaca xataa waa dila, nin la raaci kara maahan. Dacaayadaasaa marka islaamkii loogu isbaaraysiinaa. Xigmadaha waaweyn ayuu nebigu ku dhaqmaya marka sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaana la yidhaahdaa wiilkiisa oo Cabdullaahi asna la dhihi jiray, markii warbixinta aabihii waxa uu yidhi iyo hadalka uu ku dhawaaqay ay soo gaartay, wuxuu yidhi rasuulka allow waxaa isoo gaaray Cabdullaahi bnu Ubay oo aabbahay ah Wixii kaa soo gaaray adiga anna way isoo gaareenoo waa ogaaday. Haddii aad tahay mid samaynayo oo amraaya in la dilo, aniga i amar, anuu i dhalay, madaxiisa anaa kuu keenayo. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa anigu waa la yaqaanaa, Khasraj oo uu ka dhasheen dhammaan waa i yaqaaniin, nin iga baarisan aniga inuusan ku jirin ayagu, laakiin waxaan ka baqaaho cidaan aniga ahayn inaad amarto uu dilo, oo markaa naftaydu ay xoogaa wax qalada igu riiriixdo, oo mar walba aan fiiriyo ninkii aabbahay dilay oo marka dadka dhexdiisa socda, oo markii dambe aniga laga yaaba inaan ku fidnoobo oo aan dilo asagii, oo aniga aan markaas mu'min dilo nin gaala uu dilay darteed, oo aan anigu naar ku muto. Marka hadday dhacaydo in asagii tallaabo laga qaadayo, aniga ii dir. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maya, waa u dhimrinaynaa, macaamilka iyo la dhaqankana waa wanaajinaynaa inta uu nala joogo. Hadduu naga baxo gaaladaa dhex aado, hadda markaa waa xaal gaara, laakiin intuu nala joogo macaamilka iyo dhaqanka waa la wadaajinaynaa, iska dhaaf, mana amraayo, adiguna lagu amri maayo, cid kalena loo diri maayo. Sidaasaa nabigu ku yidhi marka sala allahu alayh waalihi wasalam. Markii dadku soo laabteen, marka magaalada Madiina loo soo dhawaaday, wiilka uu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool Cabdullaahi la dhihi jiray magaalada afkeeda hore irideedu istaagay, seeftow gasha kala baxay. Dadku waxay mareen inay soo maraan, soo maraan, soo maraan. Aabihii markuu ku yimid Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, wuxuu ku yidhi wiilkiisi: bax, gadaal u naqa adiga. Markaasuu: maxaa ku hela, balaaya qaba? Markaasuu yidhi: bartaan wallahaadan ka gudbaynin ilaa nebiga Ilaahay uu kuu fasaxo maahane, asagaa casiiskii ah, dulligana adiga waaye, asagoon kuu fasaxina inaad gasho ha sugin. Bartiisuu ku celshay. Markuu sidaa u haya ayaa nebiga u yimid sala allahu alayh waalihi wasalama. Ilaa nebigu dhaqankiisa wuxuu ahaa inuu ciidamada gadaal ka soo socdo. Markaasuu odagii haddee sidii wiilku yidhi naqato, odagii Cabdullaahi bin Ubay sal munaafiqa ahaa nebiga ayuu uga dacwooday wiilkiisi: war wiilkeygiiya meesha igu haysto, magaalada inaan gala diidan. Markaasuu yihi: maxaa dhacay wariya? Markaasuu yidhi: rasuulka allow, magaalada geli maayo ilaa adiga aad u fasaxdo, adoon u fasaxin ma geli kara ninkan, fasaxaagu magaalada ku gala. Markaasaa nebigu uu idmayo, u fasaxo, iska dhaaf, ha gala magaaladee. Markaasuu yidhi: haddii rasuulka alla kuu fasaxay, orad iska bax, iska gudub uu yidhi, haddeertaa waa gudbi kartaa, haddaadan fasax kala weysa laakiin ma arkaysid, noqon waay. Sidaasaa iimaan ayuu la yimid wiilkaasi, cajaa'ib la waaye. Markaasuu halkaa ku caddeeyey rasuulku inuu yahay midka ciziga ee magaalada maamula, asagana uu yahay midka dulliga wa. Ilahay wuxuu marka: yaquuluuna, waxay leeyihiin, lawallaahi in rajacnaa, haddaan laabano, ila lmadiinati, magaalada Madiina, Cabdullahi bin Ubay Saloola dhahaa warkaas, layukhrijanna, wuu saari doonaa, alacazu, midka cizigale, minha, magaalada, aladalla, kan dulliga ka saari doonaa. Walilaahi, ilaah ayaa iskale, alcizatu, cizigii sharafta, walirasuulihi, rasuulka Allah iskale, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta iskale, walaakina almunaafiqiina, balse munaafiqiin, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaa, waxna kama yaqaanaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Yaa ayuha aladiina, dulkii, aamanuu, alaynamu rumeeyanu, laa tulhikum, yaysan idin mashquulin, amwaalukum, maalyaalkiini, walaa awlaadukum, caruurtiini, can dikri illahi, ilaahay xuskiisa yaysan idinka mashquulin. Markaasaa Ilaahay markii uu nooga digay arrinkaa guud ahaan waxyaabaha qofka mu'minkaa dariiqa ka dhumiya oo ah inuu khayrkiiyo wanaagga ka mashquulo ayaa Allah nooga digaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay dikriga Alle yaysan idinka mashquulin maalkiina iyo awlaadiinu. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, shuqligaas oo diinka Alle laga mashquulo, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaguba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray oo hoogay waay. Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta wuxuu amraa xuska Ilaahay inay badiyaan. Wuxuu Ilaahay ka reebaa inay diinka Alle iyo xuska Alle uga mashquulaan maalkooda iyo owlaadoodii, oo markaasi khasaarihii ugu badnaa uu ku dhaco. Nolosha adduunyadoo dhan kulligeeda iyo quruxdeeda dhaldhalaalkeedu waxaa la rabaa in loo kaashado Ilaahay adeecidiisa iyo Ilaahay xusidiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkii ugu mashquula noloshii adduunya raaxadeeda iyo dhaldhalaalkeedii, wixii loo abuuray oo rabbigii inuu adeeco, Ilaahay inuu xuso ah, hadda qofkaasi khaasiriinta khasaaray, naf iyo ehelba khasaaray, maalinka qiyaamo ayuu ku jiraahu ka mid naqanaa. Rabbi waa nooga digaa marka inaan maalka iyo awlaadu uga mashquulno Ilaahay xuskiisi, oo salaadu ay kamid tahay. Dikrullaahi, salaadaa kamida, diinka Alla oo dhan waayo guud ahaan. Qofka adduunyadiisii inuu tacbado, awlaadiisii marka dhaqaalaysto, waa wax shareecadu ay fartay, wanaagsanna oo noloshiisa ahaan loo daayey. Laakiin haddana inuu diinka Alle uga mashquulo ee salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo diinka Alle uu qaba lahaa ay caqabad ku noqdaan ayagii, Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta waa ka reebay. Yaa ayuha aladiina, dad aamanuu, Alla nabi rumeeyanow, laa tulhikum, yaysan idin mashquulin oo idin halmaansiin, amwaalukum, xoolihiinu, walaa awlaadukum, iyo caruurtiinni, can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisi. Salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii maalkii iyo owlaada dartood ha uga teginina. Aniga ilmaha diifiga cunaayo xoog ma hele inaad tidhahdo salaadii waqtigeedii uu tago oo diin Alla aadan baranaynin oo diin Alla aadan ka fikiraynin. Ta'kulu wa tashrab wa talhathu, waa macune, waa cabe, waa daba ordaya uu keliya, adduunyaa daba ordaysaa. Maraad cunayso, maraad dalbayso, maraad jiifto keliya haddaad ka dhigto ee marna aadan diinka Allaba xisaabkiisa iyo taladiisa aadan ku jirin, waa khatar xaaladaasu. Ilahayna waa nooga digaa waay.
Waman yafcal dalika, qofkii sidaa yeela oo ka mashquula diinka Alle, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaguba alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray oo hoogay waay. Wa anfiquu mima rasaqnaakum. Marka Ilaahay haddana wuxuu ku dhiirigelinaya addoommadiisii daacada Rabbi inay wax ku bixiyaan, bikhilaafi almunaafiqiin. Munaafiqiintu waxay isku dhiirigeliyaan inaan xoolaha la bixinin. Ilahay wuxuu leeyahay xooluhu yaysan idinla weynaanin, bixiya, Ilaahay dartii u bixiya, idinkoo jecel bixiya, oo hadda Ilaahay inuu idinkugu bedelo aad jeceshihiin, saa ku bixiya waay. Wa anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku quudinay, min qabli an ya'tiya, min qabli ka hor, ay min qabli an ya'tiya, intuusan u imaanin ka hor, axadukum midkiin, almowtu geeridi, geeri iyo dhimasho midkiin intaysan u imaanin ka hor markaa bixiya. Fayaquula, markaa uu yidhaahdo, intuusan dhihin ka hor bixiya waay. Min qabli an yaquula, fa an yaquula macna intuusan dhihin ka hor bixiya, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, inaa idib dhigteena, allawma idib dhigtid, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, muddadu qariibin dhow, oo fa asadaqa, markaa aan sadaqaysto, oo kun aan ahaado min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan oo suusuuban. Rabbi wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, xoolahiinii wax ka bixiya, jidka Alle iyo diinka Alle wax ku bixiya, wax horumarsada, khayrkii farabaxsada, khayrkii baxsada, cilmigii bixiya, maalka bixiya, wanaagga bixiya, khayr la imaada, daacada ku dadaala inta aanan geeridu idiin imaanin ka hor. Oo mid kastoo marka xadgudbay ixtidaarka, marka nafta loo yimaado waa uu cabaadaa, wuxuuna codsanaa in muddada loo dheereeyo, wax yarba Allah ka dhige, wax yarba Allah ka dhige, si uu u haleelo oo uga daba tago, u toosiyo, uga toobad keeno wixii uu hore u haleeyey. Laakiin ma dhacaysa arrinkaasi. Wixii ahaaday ayaa ahaanaya, wax kastoo imaanayana waa imaanayaan, wax kastoo imaan rabana waa imaanayaan. Qof walbaba marka hadduu xadgudbay, haddii kale Rabbi waa inoo digaa, sida gaaladaba Ilaahay uga digay subxaanahu wa tacaala: waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabici arusul awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Ilahay wuxuu leeyahay waa marka dadka u dig maalin cadaabkii uu imaanayo uga dig, oo daalimiinta gaalada ay dhihi doonaan: Rabbiyow, maa wax yarnoo dib dhigtid, aan dacwadaada ajiibno, rusushaadana aan raacne. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: war miyaadan ahaynina inaad hore ugu dhaarateen inaadanba idinku adduunyada ka tegaynin oo baaba'aynina? Sida aayadda kaleba Ilahay ku yidhi fii suurati almu'minuun: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ilahay wuxuu leeyahay lasoo celin maayo, cabaadkaasaa dhici doona. Rabbi hadduu noo sii sheegaa, marka waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waxaa nasiib darro ah cimri dheer in Ilaahay ku siiyo, intuu rabo ha kuula ekaadee, mid 10 sano uu la egyahay, mid 50 uu la egyahay, mid uu ka badan yahay, mid uu ka yaryahay, intii uu kuula ekaaba muddo adduunka inaad joogtid, fursad aad haysatay ka faa'iidaysa weysay, maalinkii nafta la qaadi raba aad tidhaahdo: war hadda halay celiyo, hadda xoogaa yar dib halaygugu dhigo, arkan waaye kan mana lagaa yeeli doono waay. Rabbi wuxuu leeyahay intaysa arrintaa ku qaban ka hor hadda sii dadaal waay. Wa anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku quudinay, min qabli an ya'tiya axadakum, midkiin intuusan u imaanin ka hor, almowtu geeridii, oo fa yaquula, marka intuusan dhihin ka hor, rabbi yaa rabbi, bixiya waay xolihi, fayaquula, intuusan dhihin ka hor bixiya, ay faqabla an yaquula waay, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, idib dhigteena, ilaa ajalin, muddo inta laga gaaro, muddadoo qariibin dhow, oo fa asadaqa, marka aan sadaqaysto, oo akun aan ahaado min asaalixiina, kuwa suusuuban. Walan yu'akhir Allahu nafsan, jawaabtii waa tanaa, walan yu'akhir Allaahu, Allah ma dibdhigo, nafsan naf, idaa jaaa, markii uu yimaado, ajaluhaa, muddadeedii. Wallaahu Alle khabiirun, alle xod ogaay u ah waaye, bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan. Ilahay wuxuu yidhi axadna looma sugo mar haddii muddadiisi soo gabagaboodo, jaaniskiisii soo dhammaado. Ilaahay waana idinka warqabaa, xod ogaal ayuuna ku yahay qofka runta sheegaya su-aashiisa iyo codsashadiisa ee marka mujeedaa iyo midka beenta ka sheegaya, intaba Rabbi waa ka warqabaa. Xaalkiina hoosena Ilaahay waa la socdaa, waana idin og yahay waaye. Wuxuu Rabbi og yahay dhammaan xaaladiin oo dhan uu la socdaa. Marka hadde waxaa laleeyahay hadeertaan ka gaarsiiya oo dadaalkii la imaada. Sidoo kale Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyaa qofkii hanti Ilaahay siiyey xajka gaarsiin kara inuu beytka Alle soo xajiya, ama zake inuu bixiyo ay ku waajibi karto ee aanan samaynon, zakadiina bixinin, xajkiina aan tagin, wuxuu su-aalan doonaa markii geerida u timaado ceshi in la celiyo, markaan halee celiyo ayuu leeyahay, sida gaaladuba ay u weydiistaan ceshiga daraaddeed. Sidaasaa Cabdullaahi marka uu caddeeyo u sheegay.
Marka hadda waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto hadda marka qofka uu ku xisaabtamo hadda intii uu nool yahay. Ilahay wuxuu yihi: walan yu'akhir Allahu, Ilaahay dibdhigi maayo, nafsan naf, idaa jaaa ajaluhaa, muddadeedu marka ay timaadayo ajasheedu. Wallaahu alle khabiirun, alle xod ogaay u ah waay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Aakhiru suurati almunaafiquun. Halkaa darsigeena hanoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.